Aan powerka lahayn ee aan sharafta iyo qiimaha iyo dowladnimada lahayn. Wallahi waxaan soo xasuusinaynaa, aada u soo xasuusanay run ahaantii, 1996dii, 1994tii, 93dii, dhibaatada ku jirnay ee xabadda, hoobiyaha, sabanka, wadooyinka laisku dilayo, bacmadowda laisku dilayo, waxaasoo dhan aan ku jirnay iyo maanta heerkaan marayno. Waa farxad weyn, waa farxad aada u ballaaran in sidaana loo qiimeeyo. Waxaa keenay ummadda Soomaalida, waxaa keenay shacabka Soomaalida, waxaa keenay inaan inaga iminka qarka u saaranay inaan dowladnimo wanaagsan oo si weyn adduunka ula dhacaan inaan gaarno. Waan ku faraxsanaan doonaa, adinkuna waa ku faraxsantihiin. Cawke, adigii saaxiibada, waxaan leeyahay wadaniinta Soomaalida ah meel walbay joogaan, aniga Axmed Jaziir ahaan aad baan u taageersanahay, waan ku faraxsanahay run ahaantii. Dadba waxay leeyihin, Asmara maxaa loola heshiinayaa, gadaal bay wax ka keenaysaa. War gadaal Soomaaliya cidna ma qaadan karto. Ani wey, cidna Soomaaliya ma qaadan karto. Annagoo burbursan, qabiil qabiil u kala taagan ayaa nala qaadan waaye. Annagoo dawliyan u dhisan cidnana ma qaadan karto. Meel walba ayaa joogtiin, waxaa idin leeyahay saaxiibkan Axmed Jaziiro, waa salaamantiin baan idin leeyahay, aad baan idin jeclahay. Horumarku maalin maalinta xigta waana lagu tartamayaa, waana la barbaryayaa. Marka lagu wacaad ujeed waa baryo, madaxweyne waa la baryaya. Imaaraadka meelaa jooga, saraakiil baa u joogta oo khubaro baa joogta leh, madaxweynaanta noogu keena, la hadal, wax gelgeli, wax u sheeg, war ka baxdheh. Waxaasi waa horumar. Anugu intaa ugu baxay, Cawke.
Waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu saaxiibkeen Axmed Jaziira oo si wacan oo qiiro leh, wadaniyad leh uga falanqeynayay xaaladii ugu dambeysay ee soo dhaweyntii madaxweyne Farmaajo. Meel walba oad joogtaan, galab wanaagsan.